Gudoomiyaha degmada Buur-Hakaba Cabdi Maxamed Axmed iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxay booqdeen goob lagu qaybinayay macaawino oo hay'adda Gareedo iyo hay'ado kale oo ay bahwadaag yihiin sida Bangiga Horumarinta Afrika iyo sidoo kale hay'adda Save the Children. Booqashada maamulka ayaa waxaa ku weheliyay odayaasha dhaqanka Buur-Hakaba, mas'uuliyiin kala duwan ee ku sugan degmada Buur-Hakaba. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Buur-Hakaba oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulka Buur-Hakaba uu ka shaqeeyay qaybinta deeqdan macaawinada ah.
Gudoomo adaalad ee walla garyaw male, nankii halqarsada, nankii walqarsada, nankii wal siduu adii ara kaashiri dhikee eri. Gudoomaha degmada Buurhakaba yani koreesana khayr alasi baaw mee nanfaladew baadiya maal gudidii isla shaqeeyaan, baadiya maamulka isla shaqeeyaan haddii intanii lirogan.
Alxamdulilah, Ilahay kama hadiyaan. Kusakow may baan kasii mahadiyaan hay'addii oo mana walaawan hadhiibti oo may la raay Gareeda iyo Seef Jaldan mana sakaashidan hadhiiban, raashinkan hadhiiban. Horta iyada umaasiyo marka hore sida aan malayo kun iyo kun way ahaa 657 qoys yaa ini may dareemee raashin iyan ka talagaleen malaya haddii dhiibay kaasu lan wal may qaadahay kan hadda aragtan li'aag oo saliid ah iyo 3 kiish oo bariis ah, 2 kiish bur ah, 40 kiilo oo digir ah, 45 kiilo ha digir ah iya qaadahan degmada Buuraka walaas dhiibo hormeeran.
Sida wiin yaa way boohan shacabka iyo ulmaawdiinka iyo ganacsatada iyo populationka taasaa ka faraxsanyin. Weli jamaarni Buurhakaba intu tanglankoole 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 goob kasta langiya way boohan likuwareejiye sadiilada yoonay tow haafka bariisa leegaada jira. Maamulka cusub may ku guulaysaday in oonay tow saddex haaf bariisa, lama haaf bur ah, haaf digir ah, sadi sadiil sariiradeye, sadiil sariiradeye in oonay tow faraaw kan may buahan an gafiina faraale walbiina aragtan.
May waaye meelu hor Buurhakaba sida la weelo hor ma arag. May waaye maamulku hata jadiidka ee hata la sheeni yaa intuu mahad e leh. May waaye wal oo sida ee welishe heeyaday koyatay tiilaba beegayna argaanay tan amal hor ma arag.
Walla baadan lahayne, walla tuman lahayne, walla gumaadan lahayne, dadka dhan samanyi aadayaa ku geega side, geega side meel habad kuslata lang aragaan, lang walaa yelka kabsi lang aragaan, furnamo laka qaado bilaama siatan degsa katabaad meel fadas hakadegdaad wala jaalan kuwaytadan.
Gudoomiyaha degmada Buur-Hakaba Cabdi Maxamed Axmed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dadaal dheer ay ugu jiraan sidii loo xoojin lahaa caawinta shacabka iyo sugidda amniga Buur-Hakaba.
Buurhakaba dadweyne horta araga haytan eedan faylin malaagadiya maalgintiya dadkiya dhan roogan walmakalaabsun nabadaha qaban. Raashinku unta liki dhiibay araga haytan eeydi shaanti horta eedan kamaasanta Gareeda iyo Seef eedan kamaasanyin ini haddana ninzaa idaan fadaan mudan korey madala maad raashinku unta liki dhiibay meel liki dhiibay magaalada gudaha meel oo baar banada iyo laamiya meelan dhow magaalada gudahana siyaata kor unugayni wilishay wal malka dhiibi jir. Raashinku 4 bilooda Buurhakaba yaali agabada haysatay si liki dhiibo luwaysanaay madi maamulkun dib lahan magaawi Buurhakaba koyni raashinku barnaamijka likadijayahayni lika maarayni hadda la dijiyahay. Alhamdulillah, dadkiya qaadahayn dadweynihii walboobe ma jiraan, dadkii dhan yooga wada ganacsanaya baahayan. Gareeda iyo Seefna raashinka dadkii on dhiibidan Buurhakaba on dhiibidan dad adaalada haayan dad walis daba mariyaw mahayno may way fadaane horta heeydo oo Buurhakaba walan dhiiban sida Gareeda dadkii aan dhiibitay ama dasaantimada walan dhiiban oo saas daadana deegaankiina walan gobadaan wali heeydian sanfalahayteen dhiibtin walan ka garsaan iyo fadaan madan korey madalamaad deegaanku Buurhakaba la raw lama buuro dadyo oo duurka nimankaa ka burseen iskor dharaarnyin baaha badan ayaan heeydaa man sheegana ini Buurhakaba dhibki yaala wal samafal ee wal nikala iibsadaan.
Tan iyo markii la magacaabay maamulka cusub ee degmada Buur-Hakaba ayaa magaalada waxaa laga dareemayaa isbeddello cusub oo ku saabsan isfahanka iyo wada shaqeynta dhanka maamulka ah.